Waxa ka soo bixi doonaan waxa uu noqon doonaa wax xakameeya oo xal u noqda in shilka gaadiidku yaraadaan. Taa markaan leenahay, adduunyadu dee ama daa Ilaahay bay ka baqdaan dadku ama dee xeer bay ka baqdaan. Marka waxaan is leenahay waxa ka soo bixi doona waa wax xanuujin doona, damqi doona dhammaan qof kasta oo si qaldan ama si sharci darraa u isticmaala.
Waayahay daawadayaal, waxaanu joognaa shirweynaha la dagaalanka ee shilalka gaadiidka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Dhinacayga waxaa taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Agaasima, waran waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa ujeedka iyo nuxurka uu daaranya shirkani.
Soo hore waa mahadsan tahay dhammaantiin, media MTV waa mahadsantihiin. Walaal, haddaan ka jawaabo su-aashaas, wuxuu daaran yahay shirkan sida ciwaankiisa ka arkaysan waa xal u helidda shilka gaadiidka. Shilka gaadiidku waa masiibo dadsamee ah, islamarkaana dadkeena dhib weyn ka soo gaadho naf ahaan iyo maal ahaanba. Marka dhibtan dee adduunyadan way ka jirtaa. Marka waxaa lagu yareyn karaa innagoo intaan isku tashanno, dee go'aan ka soo saarna, waayo waxaad dareemi kartaa ama arki kartaa maalin kasta shilba waddooyinka ka dhaca. Shilalka waddooyinka ka dhaca dee inta badan wadaha ayay ka timaadaa, sidaan researchada adduunyaduna ay sheegayaan, innaguna kuwa la sameeyay ay sheegayaan. Marka waxaan is leenahay in waa inaynu go'aan midaysan ka gaadhno xal u helidda shilka gaadiidka. Shilka gaadiidku, saan hore u sheegay, waa man made. Maadaama man made yihiin, isla markaana dee dad unbaa badbaadin kara. Marka waxaanu doonaynaa inaynu isla qaadano bal dhibtan awal hore haddiiba ay qoysas la dhibat la mostly la dhibanaayeen guryo gaara, marnamba wasaaraddu ay ku koobnayd, inaanu heer qaran ka dhigno, bal madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xukuumaddu ay ku baraarugto khatartaynu ku sugannahay. Shalay waa arkayseen oo halkan waxaa lagu soo bandhigay statisticskii u dambeeyey shilka gaadiidka 5 sana u dambeeyey ka dhacay, oo ku dhowaad 40,000 oo shil baa ka dhacay. Waxaa kaloo dareemi karayseen shalay oo arkayseen in dhaqaalo ku badan 2 milyan oo dollar, inagoo sabool ah, dal sabool ah oo ogtihiin dhaqaalaheena halku marayo, inta khasaaraha ku baxday maaliyadeed, intaa waxaa ka badan inta trauma maanta la nool. Marka dhibtan waa dhib, walaal, jirta, pandemic adduunka o dhanna ka ah, innagana khaas inoo ah. Marka dhibtaa jirta ee weliba dasameega ah inaan xal u helo ka wasaarad gaadiid ahaan, annaga oo ah wasaaradda mandate-ka iyo moogtahay mas'uuliyadduba kale inay xakamayso shilka gaadiidka, ayaanu soo qabanqaabinay. Waxaan is leenahay shirkan maadaama dad badan oo aqoon-yahan isugu yimaadeen, knowledge transfer iyo moogtay the best practice ugu fiican adduunyada, dad badan baan soo casuunay oo kala duwan oo ajaanib leh oo Soomaali aqoon-yahana leh. Marka wuxuu daarnaa bal xal u helidda shilka gaadiidka, walaal.
Maanta lasoo xidhaya, agaasimay, shirweynahani, maxaa xal oo ka soo bixi karaa is leedihiin?
Wallaahi waxa ugu weyn ka soo bixi karaa waxa weeye horta dee intaas oo qof oo aqoon-yahana isugu timi oo qof walba talo iyo tusaale uu la moogtahay uu la yimi. Waxaa ka soo bixi kara ugu weyn waxa weeye waa waxaan is leenahay wax weyn buu ka tarayaa shilka gaadiidka. Taa markaan leeyahay waxa weeye maanta de waxba kama soo baxayaan oo dee isla maanta haddana wixii xal u noqon mayso, laakiin talooyinka aanu ururinay aanu weelayn doonaa, isla markaana waqtiga ugu habboon ayaanu soo bandhigi doonaa wixii ka soo baxay shirweynaha heer qaran ee shilka gaadiidka. Waxaan is leenahay waxaa ka soo bixi doona wax weyn oo de meesha madaxweynaha qaranku furay. Waa arkaysaan shalay khudbadiisii shalay inay diyaar u yihiin wixii ka soo baxa. Shaydaan ku yar noqdo, shilka gaadiidku waa saddex xagal baa inta badan ka dhex dhaca: waa wadaha iyo waddada uu dul marayo iyo gaadhiga uu wada weeye. Marka saddexdaba dee ka wasaaradda gaadiid annaga ka mas'uula. Marka waxaan is leenahay haddii wadaha oo ah humanka ama bini aadamka waxaanba dhaqaajiyay functionka oo ah dee adduunka oo dhan wax kasta bini aadam baa sameeyey, haddii marka aynu helo behavioral change, waxa ugu weyn doonayna waxa weeye in social engineering ku sameyno, moogta wadayaashiina waddooyinka isticmaala. Waxa ka soo bixi doonaan waxa uu noqon doonaa wax xakameeya oo xal u noqda in shilka gaadiidku yaraadaan. Taa markaan leenahay, adduunyadu dee ama daa Ilaahay bay ka baqdaan dadku ama dee xeer bay ka baqdaan. Marka waxaan is leenahay waxa ka soo bixi doona waa wax xanuujin doona, damqi doona dhammaan qof kasta oo si qaldan ama si sharci darraa u isticmaala. Marka waxaan is leenahay wax ka soo bixi doona waa wax weyn, insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan, agaasime.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.